Waxaan soo martay islaanta guriga joogta inkii mas-uulkaa idan laga warsan soo bax laleeyahy noo dhaqan iyo wax aan midna ma jirin. Ilaahay mahadi, sidaasaan ku furay. Kii iga furtaa lambarkeedii saacaddii kabacdi gurigii waddo ka samaystay.
Waddo ka samaysta.
Haa.
Iyo dumarka waaweyn say u kala saari jireen?
Dumarka tii markaas xoogaa fiiris leh ama xoogaa roon ninkaa laga fura jiray. Gabdhaha yareer gaara loo wadaa. Gabdhaha yareer toogaan kugu xukunay dheh, toog ayaan kugu xukunay. Aniga dhaawac ayaa igu gaaray.
Inkastoo marxaladaasi adkeed aad soo marteen, gabdhahana iyo dumarka waaweyn ka wada jireen, bal maanta dowladnimada maxaad ka dareemaysaa? Aan kala soo hadlayno waa degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, magaalo 4 sano ka hor laga saaray kooxihii nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa garabkeyga fadhiya mid ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Anigoo Maxamed Kulaan Cali magacayga la yidhaahdo, aniga waxaan ahay odayaasha degmada dhaqanka, da'dayna 75 sanaan jiraa. Hadda ka hor Madaxweyne Axmed Qoorqoor, hadda ka hor degmada Xaradheere ayaan salaan kugu salaamay anoo faraxsan oo qoslaaya. Waktigaas kadib waxaa isoo wacay Shabaab, waxay yidhaaheen: "Adoo qoslaaya ninka Qoorqoor salaamay ma tahay?" Farxad aan sugaayaan la qoslahan ku iri.
Mashaabaa ku tiri?
Shabaabaan ku iri. Toogaan kugu xukunay dheh, toog ayaan kugu xukunay. Ilaah agtiisaan ka xukunaa inaan toog ahay. Gacanteydana maanta kuma dheganaydi. Dagaal Shabaab waxaan ka galay anoo da'daas, khasaare weyna way ku gaartay.
Adadaas jirka 8 jirka ah.
Haa, 13 sano waxaan haystay qolo aan nala sheekaysanayn, cunto aanaan la cunayn, wax alla waxaan rabaan kugu samaynaa, ilaahna kugu dhowaaha afkoodu yahay.
Bal gabdhaha ama dumarka jooga degmada Xaradheere maxay ku samayn jireen?
Aniga waxay Aniga waxay igu tahay islaan dhalinyar oo aan qabaya i dacweysay. Markay geyday furaa le ama xabsiga gal.
Shabaabaa ku dhahay?
Shabaab i dhahay. War dacwada furiinka laga maxay tahay baa layidhi. Dacwada furiinka laga bilaabaa Maxay tahayaan adeer?
Laga bilaabaa.
Ama furaa layidhi ama gal.
Ama xabsiga gal.
Xabsigu wax muuse sidaasaan ku furay. Kii iga furtaa lambarkeedii weydiista ayadii. Ii sheeg lambarkaagu.
Haye haye.
Saacaddii kabacdi gurigii waddo ka samaystay.
Waddo ka samaystay.
Haa. Waxaan soo martay islaanta guriga joogta inkii mas-uulkaa idan laga warsan soo bax laleeyahy, soo baxaa laleeyahy.
Maxaa lagu sameeyaa?
Waxaan ku baraha laleeyahy. Shareecadiisuna waxay qabtaa in ninka mas-uulkaa laga waraysto, war islaanta waxaan soo baraa la yidhaah. Kuwa soo laaban ma hadday rabto oo dib kugu soo laaban ma. Gabdhaha yareer gaaraa loo wadaa, gabdhaha yareer gaaraa loo wadaa. Ilaahay dhibaatada anoo ku jirta wuu naga saaray.
Bal gabdhaha yaryarka iyo dumarka waaweyn say u kala saari jireen?
Dumarka tii markaas xoogaa fiiris leh ama xoogaa roon ninkaa laga fura jiray. Ninka ayaa laga dalaaqa jiray. Gabdhahana wax alla wixii labay ku samaynayeen, midda marti dambayna ka imaan jireen. Wax noo dhaqan iyo wax aan midna ma jirin. Ilaahay mahadi.
Inkastoo marxaladaasi adkeed aad soo marteen, gabdhahana iyo dumarka waaweyn ka wada jireen, bal maanta dowladnimada maxaad ka dareemaysaa?
Ilaahay nasruu la siiyey.
Maxaa dhib ah ayaa kala kulantay inta aad joogto degmada Xarardheere kooxaha nabadiidka khawaarijta Al-Shabaab?
Waxaan kala kulmay in ay hadday degmadii soo geli waayeen hoobiye ku garaaceen.
Kusoo garaaceen.
Dad badanoo nooga dhintay. Aniga dhaawac ayaa igu gaaray.
Waxguu kaa gaaray?
Oo Madaxa iga gaaray. Berihii markay igu dhaceen dowladda ayaa diyaarad ii dalabtay. Waana ku soo caafimaaday dawadoodii. Waxaan ku talaa, waxaa la yidhi oda 100 sanaa jiraa wiil u dhashay. Aasuu ooyey. Cimrigaygu dhammaaday iyo maantuu soo hoyday, caawana soo hoyday, cimrigay ma dhammaaday. Ragga da'yarada ah ama dhallinyarada ah inay wanaagga maanta jira dhinac ka qabsadaan, ka kaalin ka qaataan, intaasaan ku arrimaa.